Walaashay waatanaa Roodo. Dadka dhahayo gabadha Maraykan dhugaxaysay labada sawirada soo qaadanayo, waa walaashay macaan, aniga walaashay ila dhalatay, dhiiggayga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii markasta adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halkan naga daawa soo bartaan kulena YouTube Career. Waxaan ka codsanaa haddii aad ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto, subscribe-taada waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalkeena noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Kolley aad bay iyana markaasi muhiim noogu tahay, waan ku farxaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Runtii muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waa soo aragteen, waa Sharma Boy iyo USA. Sharma Boy iyo reer Minneapolis maxaa kala qabsaday? Runtii mawduucaasi si joogto ah ayaan YouTube-kayga soo gelinayay ilaa markii safarkiisa uu tegayay, ilaa markii lasoo dhaweynayay, muuqaal waan ka sameynayay. Muuqaalkan waxaan filayaa waxay iigu xigi doona Sharma Boy showga kabacdi, marka uu muuqaalkaas unbaa iigu xigi doona runtii, iyo showgiisa iyo qaabka uu dhici doono ayuunbaan ka hadli doonaa. Runtii muuqaalkana waxaan kaga hadlayaa in arrin baraha bulshada aada u haysatay oo ah Sharma Boy in markaasi gabadh uu guursaday oo uu markaasi Maraykanka u kaxaysay oo ka saaciday inuu tago oo halkaasi markaasi runtii uu isagu si nabada ku tago. Runtii sawirka halkan idinka yaala, sawirka halkan u yaala ayaa aad iyo aad baraha bulshada markaas loo wareejinayay. Sawirkan markaad aragto runtii dareen baa ku dheehan, dareen waa runtii kulli waa sawir aad dadku markaa la qiimeeyo oo indha badan, indha indhayn badan lagu sameeyo. Sharma Boy iyo inantan aad baa markaasi laiskugu dhaweynayay. Dabcan Sharma Boy inantan wuu ka hadlay waxa ay isku yihiin, ma family ba, ma walaala, ma dad asxaababa. Arrintaasi ayaan rabay maanta bal inaynu isdul taagno, iyo sidoo kale dadkii gacanta ka geystay inay Sharma Boy kaxeeyaan oo markaasi fiisa ay usoo saaraan, tikidka ka bixiyaan, runtii hawshaasna iyagu u galaan, showgaasina markaasi u qaban lahaa, u kala kicin lahaa hawsha markaasi halkaasi iyagu ka wadan lahaa. Haddaba bal isaga laftiisa oo arrinkaasi ka hadlaya ayaan rabaa inaan wada daawano. Bal ila daawada asxaabay, si wada jir ah ayaynu u wada daawanayna, ila daawada.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad baa idiin salaamayaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin baro, yaa aan idiin sheego macalinkayga. Marka koowaad macalinkayga.
Waan salaamay.
Macalinkayga, teacherkayga waa kanaa, Axmed Coach Axmed. Maanajaradeedana iska barta.
Jihaan.
Ya. Qofta keliya waxaa waaye maanajaradeyda, waxaa waaye inaan 1 million ah u dhownahay.
Runtii waa daawateen, Sharma Boy wuxuu ka warbixinayaa saddexdan shaksi ee gaadhiga la saaran ayaa qeyb lixaadle ka qaatay in ay markaasi kaxeeyaan oo America ay geeyaan. Wiilkan video hore ayuu la soo duubay markii uu markaasi shaacinayay inuu Maraykanka u socdo. Jabuuti bay wada joogeen, hawshana qeyb lixaad leh ayuu ninkaasi ka qaatay. Sidoo kale inantii ay isku dheganaayeen ee sawirka sida dareen kale ugu wada jireen ayaa gaadhiga xagga dambe la saaran, iyana wuu ina baray. Wuxuu inoo sheegay in ay walaalo yihiin laxmiya, hooyo iyo aabbo wada dhashay, hooyo iyo aabbo ay wada dhaleen. Sharma Boy waa la yaqaana familigooda intuu ka kooban yahay. Runtii inantan walaala ma aha, Sharma Boy walaala ma aha. Waxaa jira dhan kalaa wax laskaga noqon karaa, ilmaadeer, ilmaabti, isku reer, ilmaadeer labaad, saddexaad, afraad, shanaad, adigu ha something something. Marka laakiin hooyo iyo aabbo may wada dhalin, hooyo iyo aabbo may wada dhalin. Inantan anigu hore waxaan ugu arki jiray TikTok. Runtii ina reer Puntland weeye. Dee ma inay dhan kale wax iskaga yihiin mise inay hooyo iyo aabbo wada dhaleen? Hooyo iyo aabbo may wada dhalin, runtii taasaa run ah, laakiin waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale ay wax iskugu yihiin. Anyway, saddexdan shaksi ayuu aad iyo aad markaasi ugu mahadnaqaya oo qeyb lixaad le ka qaatay in ay runtii safarkaasi hirgeliyaan, showgaasina inuu dhaco sababtooda markaasi leh, hawshana iyagu wada. Sharma Boy inuu gabadh guursaday uu Maraykan geysay, taasi waxba kama jiraan, anigu horena ugama hadal. Laakiin thumbnaildadeeda iyo ciwaanada xagga hore sawiradan soo saarayay runtii inaan hablo ku jira, sababta oo ah sababta aan hablaha usoo saarayay baa waxay tahay runtii inantana waa inantii sawirka kula jirtay, inan hore soo saarana TikTokiisa Ayuu markaasi isagu kusoo publish gareeyay. Marka sababtan usoo saaray baa taa ah. Sidoo kale Sharma Boy showgiisa $60 baa lagu gelaya, oo runtii marka Maraykan la joogo one hour baa lagu shaqeeya $60. Runta markaan ka wada hadalno, xaggooga big deal kama aha. Marka inankaa walaalkeen ah dabalhaye haygu ceebeynine, kala kiciya. Waxaana kale meesha aan ka maqnay hawshaas ah in uu gabarh guursaday ha ku sheegin, taa lama oga. Waa been iyo propagandadii baraha bulshada lasoo gelin jiray. Isagaana inooga warbixiyey. Qofka bini-aadanka aana de noloshiisa been kama sheegayo. Waxaanu been ka sheegin qofka noloshiisa ayaa jira. Nin dhan oo guursaday oo loo hambaliyeyn lahaa oo caan caan dhalay ah oo intaasoo kun oo qof ay markaasi taageerayaal u yihiin kuna xidhan yihiin, in arooskiisa ama hambalyadiisa de cidi kamay qarsoonteen. Marka umadweynta Soomaaliyeed ayaan waxba laydin jahawreerin, waxba yaan hadala been iyo propaganda baraha bulshada laydin soo marin. Runtii inaad aamintaan waxyaale aan jirin aniga ahaan waxay la tahay nusqaan daro. Wixii waaqici jirana mar walba anigu waa idiin soo gudbinaa, oo runtiisa waxu jiraan mar walbaba available baan update. Maalintii laba muuqaal ama hal muuqaal baan soo gelinaa. Halkaa muuqaal iyo labada muuqaal waxaan kaga hadalnaa arrinta baraha bulshada markaasi taagan ee ugu hadalhaynta badan leh. Sababta keenaysaana waxa weeyaan dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa. Gurigayga iyo qolkayga kama baxayno. I love you. Qolkayga yar ku jiro ha ma jecli inaan meel kale aan waado, mana jecli inaan meel kale program kusoo duubo. Halkaygaa yar baan ku haystaa. Ee anigoon tacab gelin, ba aan hawlo kala gelin, ayaan halkaygan yar ka bariisan karaa. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaygina ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla halkaan maray. Haddii aad soo gaadheen, subscribe-tiinu waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina fikir iyo aragti wixii aad haysaan, isla markaasi xagga hoose nagu reeba. Sidoo kale nagu soo darso bartaan ku leenahay Facebooka, Wardi Aadan baa noogu qoran. Instagramkayga sidoo kale Wardi Aadan baa noogu qoran. Linkiga Facebookayga wuxuu yaalaa YouTube-ka, linkiga Instagramkana isla YouTube-ka ayaan markaasi imikadan soo dhigi rabaa, ku yaaca. Sidoo kale waxaanu leenahay Snapchatna waa naga heli kartaan, halkaasaanu ku badannahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa ku qoran C Yare 727 aqli. Ha intaasaa iigu qoran, aan idinku celiyo: C Yare 727 aqli waa in Snapkayga, halkaasaan ku badanahay. Halkaas isoo argareeya, available bankahay any time. Wixii talay tusaalaha kaay kula wadaag. Aad baa mahadsantiin. Waxaa ka tegaya asxaabteeda qaaliga, peace and love. Aad baan idin jecelahay. War waxaa ka tegayaa noola kulantay.
U dhownahay alla ka sugow qofta ka dambeyso.
Gadaal yaa fadhiyo?
Jiibakis waatanaa jihaan walaashay, waatanaa Roodo. Dadka dhahayo gabadha Maraykan dhugaxaysay sawirada soo qaadanayo, waa walaashay macaan. Aniga walaashay ila dhalatay, dhiiggayga ah ee aabbahay iyo hooyadayba ii dhaleen. Wakaasaa saas ula socda. Waxaa ka bedeli kartaana malaniyaho. Inta dambena cabsi cabsi waaye, beritoolana qosol qosol waaye, saa dambena farxad farxad waaye.